الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد، إخواني في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Shalay waxay noogu joogtay bilowga iyadoo hordhacay ahayd oo hordhacii aynu bilownay dowladdii addoonta ama mamaaliigta. Weli maynaan gaadhin dhismihii dowladdooda iyo dadkii ugu horreeyey iyaga maaragtay qabsaday, laakiin saansaantii siday ku samaysmaysay ayaynu ku jirray. Waxaynu shalay ka hadalay xamladii toddobaad ama kambeynkii toddobaad ee ay soo qaadeen nimankii Saliibiyiinta la odhanayay ee uu hogaaminaya boqorkii Faransiisku, iyo dagaalkii oo Damiyaad iyo Mansuuro inta udhaxaysa ka dhacayay, ayna iska difaaceen ciidankii muslimiinta, gaar ahaana firqo Turki ah oo ka mid ahayd mamaaligta ka mid ahayd ay wacdaro muujiyeen maalintaas. Halkaas baynu ku jir. Waxaa kaloo aan soo sheegnay yani in ciidanka Faransiiska ee boqorka Faransiisku watay, ciidankii khaaska ahaa ee walaalkii Conta Arto uu hogaaminayay, badankoodii oo isagu uu ku jiro xataa la laayay. Wax yare oo tiray afar qof ama shan qof gaadhaya ayaana ka badbaaday baa la yidhi. Ciidanka muslimiintana 30 baa ka dhintay maalinta dagaalka, kaga dhintay 30 qof. Kuwana waxay gaadhayaan ilaa 3000 tirada ka dhimatay. Muslimiintana 30 qof oo uu ku jiro hogaamiye ciidamada Fakhrudiin la odhanayo ku jiro ayaa dhintay. Marka dagaalka Mansuuro marka la soo gebagabeeyo bishii Dulqacda 4-teedii 647-kii ama Febraayir 8-deedii 1250-kii, Salabiyiintu weerar laxaadlay mar kale muslimiinta ku soo qaadeen. Dhinacii koonfureeda waxay qabsadeen halkii mucaskarka ciidamada muslimiintu ay deganaayeen, badda Ashmooma la odhanayay. Taasina waxay ahayd waxa ugu weyn ama guusha ugu weyn ee nimankaasi ay gaadheen ayay ahayd. Maqrisi oo ka mida taarikhyahanada wakhtiyadaa noolaa waxna ka qoray waxa uu yidhi: taasi waxay hordhac u ahayduun guusha weyn ee Faransiiska laga gaadhi doonon bay taasi hordhac u ahayd buuri. Boqorkii Faransiiska ayaa isna soo gaadhay goobtii dagaalkuu ka dhacayay. Bridge weynna wuxuu ka dul sameeyey webigii ama baddii, sida iyagu markaa u yaqaaneen, bad bay odhanayeen. Laakiin dhacdadii Mansuuro ka soo dhacday oo dee magaaladii ka shishaysa Demyaad ahayd, ilaa iminka labadii magaalood dhexdeedu dagaal ka socdaaye, ee ciidankooga shalay oo kale si xun loogu galay ayaa aada u daciifisay ciidankooda. Markaa macnawiyaadkooda ama maaragtay dareenkooga nafsigu wuxuu ahaa mid hooseeyey buu ahaa. Marka maalinkii labaad ayaa hogaamiyihii ciidamada muslimiinta oo markaa loo xil saaray ninkii ugu weynaa ee ugu waayo aragsanaa oo Farisudiin Iqdaai la odhanayay, oo ka mid ahaa mamaaliigta saalixiyada lagu magacaabay, suldaankii dhintay lagu magacaabay, de suldaankii dhintay qoladu samaystaya, ayaa wuxuu qabtay saraakiishii ciidamadu iskugu yeedhay golo wada tashi sidii laga yeeli lahaa ee nimankan dhulka looga saari lahaa ayaa laga wada tashaday. Go'aankii waxaa la isla qaatay subaxa Jimcaha ah in duulaanka la qaado. Ciidankiisiina wuxuu hordhac uga sameeyey ama horgal uga sameeyey 4000 oo fardooley ah, oo yidhi: idinku waa inaad maaragtay qaybta halka ay degan yihiin saraakiisha Faransiisku ay degan yihiin aad ku hagaagtaan. Maalintii gelinkeedii hore oo dhan waxay ka qaadataa la yidhahdaa Farisudiin Iqdaai siduu u fiirfiirinayay meelaha ay ka liitaan iyo meelaha ay xoogga ka leeyihiin ciidankaa Faransiisku, iyo gelinkii hore oo dhan ay ka qaadatay. Marka intaasoo dhan wuxuu wakhtiga ugu qaadanayay in uu ogaado halkee jilicsanoo laga gali karaa, halkee adagoo imika dib loo dhigi karaa, iyo ciidamadiisu isaga meelahay maaragtay xoog ka leeyihiin, meelahayse ka daciifsan yihiin inuu ogaado. Gelinkii dambe maalnimadii markay gaadhay wuxuu amray in markaa narsadii la garaaco. Astaan waxay ahaan jirtay narsaa la tumi jiray dagaalka marka la bilaabayo. Fardoolaydii iyo ciidankii lugtaha waxay bilaabeen markaa weerarkii bay bilaabeen. Dhinac walba ay meeshii ay deganaayeen Faransiisku deganaayeen ay kaga soo qaadeen. Waxay isticmaaleen Waxa la odhan jiray dabka Giriiga, hub la odhan jiray. Hubkaas wax kale mahayn, wuxuu ahaa leebka ama maxaanku idhahdaa baalkan manjaniiqa la yidhaahdo. Marka la tuurayo ee manjaniiqa, kolka hore dhagax unbuu ahaa keliya in la tuuro. Dhagaxiiba waxaa lagu samaynayaa saliid iyo bahasha la yidhahdo cudbi ayaa lagu saliid lagu shubay baa dhagaxa lagu waxaynayaa, kadibna dab baa la qabadsiinaya. Marka dhagaxii oo ololaya wuxuu ku dhacayaa meeshii ku dhacaya. Haddii uu taambuu ku dhaco, taambuugii gubayaa. Haddii uu qof ku dhacana, qof kolka hore buu dilaya, laakiin dhul dhan buu isla gubayaa. Sidoo kale leebabka afkooda hore iyagana waxaa la surayaa saliidda bahashalaa la surayaa. Marka dab baa la wada qabadsiinayaa. Dee 4000 oo nin baa yaa tira loo qaba, koow, laba, saddex, hal mar bay wadataa. 4000 oo leeboo wada dab leh oo yaacaya markay meesha soo galaan, waxay noqonaysaa culays inteeda leeg. Qofkay ku dhaceen way gubeen ama way dileen. Mucaskarkii qaybo dhan bay markaa ololinayaan, dabkaasay isticmaaleen. Laakiin boqorkii Ingiriiska, Faransiiska Louis la odhanayay, waxaa u suurto gashay inuu khadkii difaaca ee ciidankiisa adkeeyo oo uu halkiisii ku sugnaado, iyadoo khasaare aad u badanna uu gaadhay. Dagaalkii Mansuure qaybtii labaadna sidaas ayuu ku dhammaaday, iyaga oo Salabiyiintu aqoonsaday inaanay mar dambe karaynin haddii weerar dambe lagu soo qaado difaac intaa leeg inay isdifaacaan oo aanay meelooga sii joogi karayn. Waajibna ay ku tahay markaa de inay meesha iskaga baxaan oo ilaa Dimyado xagga dambe ka xigtay magaaladii ay maalinta hore soo qabsadeen xaggeeda ay u noqdaan, oo dee fursad keliya taasaa u ah. Halkaa markay arrintu marayso, haweenaydii Shajaratu Dure ee daaha dabadiisa wax ka maamulaysa waa tii inankii uu dhalay Najmudiin Saalax u dirtay fariin ee tidhi dee aabbaha uu geeriyooday, kaale oo dhaxalkii xukunka qaado. Wiilka Tooraan Shah baa la odhan jiray. Markaa 18-kii February buu isna yimid, inankiina xukunkii baa lagu wareejiyey. Welina dagaalkii waa maalina qoladaasaa la riixayaa, maalina qoladana la riixayaa. Boqorkii, suldaankii inuu dhintayna maalintaasaa lagu dhawaaqay. Intaa ka horreysay rasmi looguma dhawaaqaynin. Xukunkiina ki yaraa baa lagu wareejiyey. Sidiiba markaa uu xukunkiina isagii kula wareegay dhulkii Masar oo dhan iyo dowladdii. Isna markaa dee waa hadda mashaakilaad way u bilaabmi doonaanoo xukunba mar hadduu faraha la soo galaye, weliba wiil yaroo dhallinyaraana uu yaho, khibrad badanna aanu xukunka u lahayn, aabbihiina ma ag jooginoo waa ka halkaa Ciraaq waqooyigeeda qalcadda ay ku lahaayeen buu ka yimid. Hadduu aabbihii ag joogi lahaayoo uu dee la socon lahaayo meesha, maxaanku idhahdaa, qasriga madaxtooyada wixii ka jira iyo boqortooyada wixii ka jira iyo agagaarkeeda iyo sida wax loo kala xukumo iyo saraakiisha ciidamadu say kala yihiin iyo siyaasiyiintu qaabkay kala yihiin kala ogaan lahaa, waxbay ahaan lahay. Dadka ma kala garanayo. Islaantan u yeedhayna waa aayadii, aaye iyo carruurtii, carruurta ay aayada u tahayna dee kolley waxuunbaa ka yar dhexeeya, soo maaha? Waxbaa ka yar dhexeeya had iyo jeeroo la iskuma bannaanay. Dee wiilkeedii maaha kani oo iyadu ma hadday wiil leedahay keeday u dhiibi lahayd naagtan maba dee waa naag sahlan ma ahayn iyadu islaanta Shajarada Zur. Hadday wiil lahaan lahayd iyadu ay dhashay, keeda un bay odhan lahayd, bay caleema saari lahayd iyadu, laakiin wayna lahayd, nasiib darro uu ka dhintay keedii. Markaasna wuxuu isku dayay inuu dagaalka kaalintiisa ka qaato. Amarkii uu bixiyey wuxuu noqday in Dimyaad halka ay u sii mari doonaan Faransiisku ee webiga in la gooyo. Markaasaa doonyihii inta la kala furfuray baa awr lagu qaaday, ciidankii muslimiintu ay ku qaadeen. Doonyihii baa webiga agteeda haddana lasku xidho, webiga lagu riixay. Khalaas, waxay gooyeen kuwaasina wixii maaragtay sahay doonyo u soo waday iyo ciidan xoojin ee xaggaa badda ka iman lahaa, doonyihii oo dhan bay ka qabsadeen Faransiiska. Mucaskarkii weynaa ee halkan Dimyaad iyo Mansuuro dhexdeeda deganaa ee Faransiiska ahaa raashinuma imanayo, waa la go'doomiyey. Xaggaa hore waa laga fadhiyaa, xaggii dambena waa kan laga go'doomiyey. Kolkaasaa cuntadii ka dhammaatay, dawadii baa ka dhammaatay, cudurraa ku faafay, gaajo miidhan bay meeshii noqotay. Wax alla waxay sameeyeen bay garan waayeen. Marka boqorkii Faransiiska Louiskii sagaalaad marka wuxuu yidhi: war wadahadal aan gallo oo aynu wax ku heshiinno, heshiiskaasna ha ka mid noqoto si aan idinka tago Qudusooda siisaan. Ninkan go'doonsan baa Qudus la siini? Bal waxaad ku sheekaynaysaa dhegaysaa la yidhi. Wardaa iska kaga celinaysa, iska kaga celi baa la yidhi. Nin dhexdeedii ku jiraaba tahayba, maba bixi kartid. Markaasaad na weydiisanaysaa magaalo noo barakaysan oo annagoo hadda gacanta ku hayno. Maad tidhaahida taa waxa kaaga rona meelaan ka baxo ii bannee, maad tidhaahid? Waa laga diiday wadahadalkii, ma jirtaa la yidhi. Haddaad iska kaga celinaysa, iska kaga celi baa la yidhi.
Khalaas, weliba intii yaryareyd ee meelaha wax uga imanaysay, hadday doono tuulooyinka yaryar u dhowdhow ay wax ka helayeen, waa laga sii gooyey intiina. Marka wuxuu habeennimadiiba wuxuu amray inay ciidankiisu guuraan, waddana ay xoog ku bannaystaan. Wuxuu yidhi bariiska aynu maalinta dhaweyd inagu taagnay webigana dulmara webiga ama badda iyagu se markaa u yaqaaneen ha la gooyo. Marka markuu yidhi waan guuraynaa, bariiska ha la gooyo, argagixii yar dhacay ee meesha dee kolka horena meel go'doosan bay ahayd, iyaa la iska iloobay bariiskii in la gooyo. Nin walba alaabtiisa wuxuu qaadan karaya unbuu qaato, waa la dhaqaaqay. Ciidankii muslimiintuna way ogaadeen nimanku inay guurayaan, markiiba bariiskiin bay soo fuuleen, iyaguna way ka soo daba dhaqaaqeen. Nimankii oo alaabta gurguranayo oo taambuugga ii furiyo, faraska ii rariyo, waxdaa seeftii baaba fuushayba durba, waa habeen madowna, seeftii baa ku bilaabantay. Si alla si ay yeelaan, miyay guuraan, may dagaalamaan, waxay sameeyaan ma yaqaanaan. Tiro aad u fara badan baa nimankii laga dilay, tiro aad u fara badanna waa laga qabsaday. Nimanka mamaaliigta baxriga lagu magacaabi jiray ama addoonta badda la odhanayay oo Iqdaa'i uu wato iyo Daahir Baybars Albandaqaari, nimankaasi maalintaa waxay muujiyeen wax la yaab la ayay muujiyeen, sidii maalintii horeba dagaalka, oo waxay taarikhyahanada qaarkood ku magacaabeen difaacayaashii islaamka ee maalintaa ayaa lagu magacaabay. Haddaba nimankii Faransiiska markay dhacdooyinkaas isku xigxigaa ku dhaceen ee jabitaankaa isku xigxigaa ku dhacee, awooddoodii ay sii daciiftay oo waagiina uu ku beriyey oo khalaas dee iyagii lasii caydhsanayo o lasii eryanayo, ayaa intii yarayda xataa boqorka difaacaysa la iskugu yimid. Intaa boqorka difaacaysa waxaa yidhi isagu taladeeda ha lay daayo Baybars baa yidhi. Baybarsna wuxuu wataa la yidhi waxaan ka badnayn 400 oo qof ayuu markaa wataaba oo rag dee laakiin aad u tababarana. Intii boqorka ilaalinaysa wuxuu ka dhigay digada, khalaas. Waxaa ka batay markaa ciidankii boqorka ilaalinaya baa ka batay ciidankiisii, ilaa isaga waaba 400, iyaguna waa dee tiro 1000 iyo wax ku dhow. Ciidankii kale waa la isla mashquulsan yahay. Wuxuu sameeyey markaa xirfadaan horey loo aqoonin oo dee markaa ku cusbayd dagaalada ku cusbayd. Wuxuu ku soo dhowaaday faraskiisii faraskii boqorka, kadibna kiisii intuu ka wareegay buu kii boqorkii ku booday. Boqorkii buu cunaha kaga qabtay seef. Haddaad isdhiibi weydaan dee boqorkiina wakaa maanta halkuu jooga waad arkaysaan. Boqorkii cunaha seefta waa boqorkii Faransiiska oo dowlad weyn oo Yuruba ka yimid oo cunaha seef lagaga hayo. Askartii oo dhan hubkay wada dhigeen dee marka maca salaama. Dee nin walbaba intaas oo tallaabo dib uga noqo seeftaada, idinku gacmaha iska xidhxidha weliba haddana oo dee tiradii hadday nimanka muslimiinta waan xidhxidhaynaa yidhahdaan tiradooda ma gaadhaba, idinku markaa isxidhxidha, gacmaha iska wada xidhxidha oo iyo lugaha iska wada xidhxidha, dee waa laydin niman la qabsadaa tiina. Amarka kanun baa bixi leeyahay, hadduu yar aamusana waa lagu yar seeftu ku yar xanuuninaya, khalaas. Marka waa inuu amarka bixiyo yidhahdo war idinku is wada xidha, dee madi dilaysaan, tolmaan lahayn boqorkiinni maanan hayn, seedii galaysaan, khalaas. Halkiibaa marka dagaalkii ku dhammaaday. Boqorkiina wuxuu ka mid noqday maxaabiistiibuu ka mid noqday, isagiina silsilad baa lagu xidhay boqorkii. Marka Luwiskii sagaalaad silsilad baa lagu xidhay. Nin markaa garsoore weyn ahaayoo garsoorayaasha maxkamadaha Ibnu Luqmaan la odhan jiray, guri weynuu ku lahaa magaalada Mansuura iyo xabsi looga dhigay. Marka dee boqorka waa la yar sharfayaayo, maxaabiista meeshan kale la geeye jeelkaa lama geynayo isaga, gurigaa weyn ha ku xidhnaada, laakiin silsilad baa ku xidhan. Sidaasay ku dhammaatay markaa ololihii toddobaad ee ay Saliibiyiintu soo qaadeen ee uu boqorkaasi hogaaminayay, in isagii la qabsado, dadkiisii la qabsado. Dadka la qabsanay waxaa ku jira islaantiisii oo uur loo markaa foolanaysa ayaa ku jirta oo meesha joogta. Markii boqorka la qabsaday waxaa bilaabantay markaa wadahadal boqorkan la haysto iyo dowladdiibay iyo wadahadallo bilaabmeen. Nin markaa mamaaligta ka mid ah, saraakiishooda ka mid ah, wadahadalka loo xil saaray oo la yidhi adigu wadahadalka la gal, ninka boqorkaa la gal. Waxaa lagu heshiiyey, labada dhinac waxay ku heshiiyeen in boqorkii la sii daayo, iyaguna wixii muslimiin ay ka qabsadeen intii ay dhulka joogeen muslin oo dhanba inay faraha ka qaadan ay soo daayaan meelay joogaanba. Isaga inaanu mar dambe boqorkaasi ku soo noqonin xeebaha muslimiinta, uuna dagaal dambe oo la soo qaadayo soo raacin, inuu bixiyo 800,000 oo diinaar, 800,000 oo diinaar oo qarnigii 13aad joogta soo marinaysa waa dahab, moogtay lacagta Byzantine-ta. 800,000 oo diinaar haddii imika loodo waa bilyana un bay noqonaysaa. Dee lacag intaa leegna inuu bixiyo ma haysto buu yidhi. Dee lacag intaa leeg hadda maxbuus baan ahayba. Dowladdiisiina de way maqashay warkoo way rafaadsan tahay. Hooyadii oo ahayd islaan Talyaaniga asalkeedu ahaa iyaa inankayga waan kusii simayaale inankeeda la haysto. Marka waxa la yidhi, haddaadan lacagta hadda iska wada bixin karaynin, kala badh adoo halkan maxbuusa oo silsilada ku xidhan baad bixinaysaa, badhka hadhayna marka lagu sii daaye dee reeriin Caka, markaad magaalada Caka oo xeebta Falastiin ku taallo, isagu markaad dooniya ka raacaya, halkaa markaad ka raacaysaad qaybta labaadna bixinaysaa oo dayaa damaanad qaadi dhow halkaa iska dhaqaajiyuna lacagba keenin. Waxaa la yidhi, wax alla wixii la qabsadee Faransiisaaba halkan lagu haynayaa, wax alla wixii alaab qaaliya ay dee laydiin daayeyna iyadna halkanaa lagu haynaya. Maalintaad barhkaa soo dirto unba waxaa kaloo dhan la sii daynaya, alaabtana lagu soo daraya. Marka tana haddii kale loo haysanaya, marka maxaabiista kale oo dhan lama sii daynayo, kulligood waa la haysanaya, xataa qoyskiisa kuwa ka midkaa, isagiyo islaantiisii in la isku daro mooyaane, qoyskiisa kale, dadka kale ka midkaa waxay ka mid ahaanayaan maxaabiista. Marka haddii uu in yar isku dayo inuu jabiyo, kuwanaa la laynaya unbaa la odhanaya. Taasaa marka culays ku noqonaysa isaga. Saasay marka Masaaridii waxay ku guulaysteen xamladaas inay fashiliyaan oo ay, ma garanaysaa, sidaa u jebiyaan qoladaas. Markii laga soo jeestay dagaaladii dibadda iyo cadowgii dibadda laga soo jeestay, waxaa bilaabantay gudihii dowladda iyo mashaakilaadkii gudaha ayaa bilaabmay. Waxay yidhahdaan taarikhyahanada qaarkood, dowladdan Mamaaliigtu inta ay xasanaad iyo wanaag lahayd in la eego xumaanay lahayd bay yidhahdaan. Iyo waxyaabo fara badan baa la sahlanaa oo dadka aan kale aan la sahlanayn. Qofka haddii laga shakeyn qoorta laga gooyo, waxyaabo fara badan oo saas. Marka waxaa bilaabantay gudihii, yaa xukunka makan yar bayna xukumi kara iyo oo de innaga haddaa addoon baynu nahay, ma addoon ba haddaa dadka hogaaminoo laynaga yeeliyo, haddaynu ka yar meesha ka qaadiyeynu u dhiibiyo, kii yaraa isaga laftiisu waxyaabo kale ku fikira. Tooraan Shahna markaa qof meesha ku habboon maahayno. Dee nin waxaa la yidhi wuxuu ahaa siyaasad xun buu ahaa oo qof aan toosnayn buu ahaa, isaga laftiisu nin aan hagaagsanayn buu ahaa. Had iyo jeer waxay ku odhan jireen baa la yidhi qolada isaga maaragtay la fadhido oo ay wax wada cabbaan ay wada sheekaysaana, war adigu ma boqor baa tahay? Magacunbaa nimankana yaa xukunkii rasmiga ah haysta, suldadii haweeneyda, maxaanku idhaahdaa, aayadaa ah ayuu gacanteeda ku jiraabaa had iyo jeer ay ku odhan jireen. Tii waxay keentay markaa inuu saraakiishii addoontana xumeeyo, haweeneydii aayadii ahaydna xumeeyo, gaar ahaan Baybaris iyo Iqdaa iyo kuwii saaxiibadooda ahaa inuu wada xumeeyo, dadkiina ay u wada cadhoodaan. Islaantii aayadii ahayd buu horta ugu horreyn ku bilaabo. Wuxuu ku yidhi, xoolihii aabbahay keen. Xoolaha aabbaha ee xukunka ka weynaa maxay yihiin bay ku tidhi. De xukunkiiba la sugtay soo maa? War xoolahan kaa qariya aaya maba jirtee, xukunkii aabbahabaaba kugu wareejiye, xoolahan kaa qariya ma jirtee, bal bismillah dha, xukunkaagan haysay tidhi. Meyi xoolaad iga qarisay, xoolihii keen. Islaantii markuu cidhiidhi ka dem waay, wayba carartay, Qudus bay iska tagtay. Laakiin maalmo kadib bay haddana soo laabatay. Qolo markaa la odhan jirtay addoonta burjiga la odhan jiray, qalcad sarrayse deganeyd oo aad Tooraan Shaahana markaa ula colahayd ayay la xidhiidhay iyadii. Waxay ku tidhi, war ninkan dee waa kii anigu maaragtay cidhiidhigiisa siduu iyo xoole iyo xunii weydiinaya, waxbaad haysaad iyo haya, aniga ka cararaya, haddana dib baan u soo noqdo, waddankii kama maarmi karayo dhulkiiye, ninkan halaynaga qabta bay tidhi. Aakhirkii 29-kii Muxaram 48-kii iyo 600 ama 1250-kii ayay ninkii koox qoladaa burjiga ka mid ay soo weerareen isagoo saaxiibadii la jooga, meel ciidame ay deganaayeenoo Fariskoor la yidhaha, meeshii ugu horreysay Faransiiska lagu jabiyena uu joogo. Kolkuu arkay nimanku inay dee ay wada qiiqayaan oo nimanku ay u socdaan balaayo, ayuu wuxuu fuushanaa meel kor loo dhisay oo dheer ayuu fuushanaa. Waa maxaa idinku dhacay buu, waa lala hadli waayey. Wuxuu arkay nimanku inay dee markaa meel kale ay u cabaysan yihiin ee u socdaan, meeshiibuu iska tuuray. Marka waxaa ka hooseeya webiga, webigiibuu ku dhacay. Leeb bay waxay kaga dhigeen markaa Iyay ku qarqiyey, ayay leef fara badan bay ku toogteen. Marka wuu dhintay, halkii buu ku dhintay isagoo hadde qaylaya: "War xukunkana iska qaata, war boqortooyadiinana iska qaata, war waan idiin daaya, war waan ka noqonayaa meesha qalcadaydii kafe waqooyiga Ciraaq ku taallaan ku noqonaya." War waxba way ka yeeli waayeen, way dileen. Dee Tooraan Shah mar haddii la dilay, halkaasay dowladdii Ayuubiyiinta ku dhammaatay, dowladdii Mamaaligtuna ay ka bilaabmaysaa. Yaa haddaba dee addoontii ka mid ahoo ku dhacayo xukunkii qabsanaya? Rag waana raggani waa wada addoon bay ahaayeen. Saraakiil ciidan hadda ha wada noqdaan, siyaasadda qaarkood waxa kaga jiraan, laakiin midkoodna ma ayna dhicin inuu de ummaddan hogaaminaya yidhaahdo oo ummaddan hogaaminaya ma addoon baana hogaaminaya baa ku filanba. Halkaasay balaaya ka imanaysaa. Ma anagu addoonna hogaaminaya? Halkan Masar bayba ka bilaabmaysa intaan meel kale la isla gaadhin. Midda kale, dowladdani ha madax bannaanaato, dowlad weyn oo islaamka difaacda ha ahaatee, magac ahaan khilaafada Cabaasiyiinta hoos tagtaa ee halkaa yare Baqdaad un ku eg. Khaliifkaasi ma aqoonsanayaa ninka addoonkii halkan yidhaahda anigaa suldaanka ah? Mashaakil bay noqotay. Kolka xukunkii waddanka mar haddii Tooraan Shaah la dilay, qof kaloo Ayuubiina meeshii aanu joogin oo xukunkii dhaxlaya, dee cid kasta oo maaragtay damac ku jiray damaciisii baa furmay inuu waddankii isagu qaato. Ilaa hadda ciddii ma joogto Ayuubiyiina xukunkii lagu wareeja, ku yarna ha noqdee, ma joogaan. Cid kaloo hadda Masar dhexdeeda joogtaa ma jiraan. Damacii waxaa soo baxay waxyaabo fara badan. Nimankii Ayuubiyiinta ka hadhay oo iyaguna maaragtay Naasir Yuusuf iyo Badrudiin Lulu iyo kuwaas oo iyaguna iskhilaafsanaa, walaalana ahaa, Salaaxadiinna ku abtirsada, ayaa yidhi: "De xukunka annagaa lahayn." Halkaasay ka soo leeyihin, laakiin ma iman karaan nimankanoo jooga. Nimankanise ma aqbalayaan kuwa? Ma yeelayaan, mana aqbalayaan. Kolkaa kuwa ka ugu daran wuxuu ahaa nin oo ugu weyni Naasir Yuusuf oo markaas Salaaxudiin ku abtirsada. Kan isagu meesha Karak la yidhaho keliya unbuu Badrudiin Lulu haysto, isagu nin weyn. Kan isagu wuxuu haystay Xalab iyo magaaladan hadda go'doonsane balaaqaadigan Bashaar al Asad la yidhahda imika uu taangiyada iyo diyaaradaha iyo maalmaha la dhacayo, iyo Dimashq, labadaa magaalo kan isku haysta. Ka kala Karak oo halkan Urdun ku taalla. Karak waa magaalo yaroo hadda Urdun ku taalla, Camaan agteeda ku taalla, ayuu kala haystay. Waxaa kaloo Mamaaligtii qoladii Turkiga ahayd ee aadka u dagaalami jirtay, kooxda baxriga la odhan jiray, iyaga laftooda damac baa ku jira oo Baybaris uu ka mid yahay oo Iqdaa'igan ciidanka hogaamiya uu ka mid yahay. Waxaa kaloo isna ka mid ahaa iyaga Ciisadiin Aybak nin la yidhaahdo, oo Ciisadiin Aybakan isagu nin dee saraakiisha waaweyn ciidankaa kuma jirine, wuxuu ahaa suldaanku cuntada ka dhandhamin jiray. Had iyo jeer suldaanka marka cuntada loo keeno ayuu cuntada ka dhandhamin jiray, hadday sumaysan tahay isagaa horta baktiyaya. Kaa laftiisa damac baa galay. Waxaasoo dhan waxaad kusii dartaa islaantii Shajaratu Dur nafteedii. Soo islaantu midda berri ninka yar la dilo, iyadiina way ku jirtaa. Raggii way isugu yeedhay, dee waxay tidhi: "War heedhaa, wax Ayuubiyiin iyo sheekada iska daayo oo xukunkan sow hadda ma garanaysaa ree Ayuub meesha kama tegin. Islaantii ugu dambaysuu dee Najmudiin Saalax qabeeyay ahayd, dee waa adiga. Islaantii macallinkiina soo aniga mey? Haa, aniga caleema saara," bay tihi. Dee marka anaa boqorad noqonaya. Dee cid khilaafi karta iyada ma jirto hadda, si toosoo u diidi kartaa ma jirto. Marka waxaa kaloo la sheegaa ra'yi iska ma garanaysaa aan suurtagal ahayn inay nimankaas ku kacaan ayay taariikhyahanada qaarkood sheegaan, oo gaar ahaana nin ka mid aha taarikhyahanadii Faransiiska oo boqorkana la xidhnaa markaa ayaa dee markuu arkay in Tooraan Shaahna la dilay, meeshiina cid wax laga dhiga la garan laayahay, ayuu yidhi nimankii Mamaaligta qaar ka mid waxay isla soo qaadeen Louis inay ka dhigaanba boqor. Boqorkii Faransiiska ahaa ee maxbuuska ahaa ee gaalka ahaa. Haddii aanu, wuxuu yidhi, boqorkani diintiisa mid aad ugu adadag ahayn oo uuna hadhow ku khasbaynin nimankaa, boqor bayba isaga ka dhigi lahaayeen buu yidhi. Laakiin arrintaas waxaa diidaysaa la yidhi nimankani siday islaamnimadooda ugu qiiraysnaayeen iyo islaamnimada siday u aaminsanaayeen. Cidda sheegtayna keliya wuxuu ahaa uun ninkaa taariikhyahankii Faransiiska ee la socday boqorka Faransiiska unbaa. Cid kale oo taarikhyahanadii muslimiinta ahayd ee ag joogtay nimankan qofna ma sheegin warkaa. Markaa warkaas iska wuxuu noqonayaa dee nin iskaga yar xabsiga ku jiro, iskaga yar war malaha nimanku boqoroo adna way kugu fikirayaan inay kaa dhigaan yidhi unbuu ahaayoo niyadda ugu dejinaya kan maxbuuska ah. Adugu sidii meeshii sheekadii loo waday, Shajaratu Dur baa la isku waafaqay inay noqoto boqoradii waddanka.
Kolkaa waxaa lagu naanayso badan baa iyaduna markaa waxay halkan tidhi, dee islaan daba go'ana maiyo anigii wiil u dhalay bay tidhi, Najmudiin Saalaxo Khaliil wiil la yidhahdaan u dhalay bay tidhi. Marka wiilkii dhintay uun magaciisaan waddanka ku maamulayaa bay tidhi, haddii si kale aad u cabsataan xataa. Islaantu islaan afmisaar ahayd, nimankii way ka yeeleen. Sidii baa Shajaratu Dur markaa xukunka ay ku qabsatay, iyagoo mamaaligtii qaarna markaa ay yara diidan yihiin, laakiin raggii waaweynaa oo dhani ay aqbaleen. Waxayna ku yidhaahdeen, kolley dee lagu yeeli maayo, naag baana xukunto, waa lagaa diidi doonaaye, annagu haddaanu ku aqbalee, bal mid ka mida raggan saraakiisha mamaaligta intaad guursato dee kaasi xukunka waddanka magaciisa ku maamul. Koor ma rabay tihi, kaana kuma maamulayo, ee horta aan aragna dadka waxa ka yimaado. Islaantii markaa waxay samaysay, nimankii waxay u badisay lacagaha ay siinaysay iyo dhulka ay siinaysay iyo hantida ay u kala qaybisay nimankan saraakiisha mamaaligta. Sidii bayna raalli ayay ka noqdeen. Waxayna isku magacowday Mustacsimiya, isku magacowday magac dheer oo magacyo dhaadheer oo fara badan bay la baxday. Waxaa ka mid ahaa Mustacsimiya, Asaalixiya, Malikat lmuslimiin, oo marka mimbarada loogaga ducaynayo in saasoo kale la yidhaahdo, intaasoo kale la sheego. Marka mustacsimkuna waxa weeyaan almustacsim billahi, waa khaliifka Cabaasiyiinta ayay isku nisbaynaysaa. Kaa magac bay ka dhigatay. Magacyo kale oo fara badan oo dumarka lagu ammaanana way samaysatay. Diinaarkii iyo maxaanku idhaahdaa lacagtii waddanka laga isticmaalayana magaceeda lagu dhigay. Waxaa kaloo mimbarka lagaga ducayn jiray, kolka loo ducaynayo dee mimbarada looga ducaynaya, Allahuma axfad aljihata asaalixiya malikat almuslimiin cismat addunya waddiin dat alxijaab aljamiil wasidri aljaliil wawaalidatu marxuum Khaliil zawjatu Malik Saalix Najmudiin Ayuub. Waxaasoo dhan baa la isdaba dhigi jiray oo halkaa mimbarka khadiibku kaga ducaynaya, ayuu khadiibku kaga ducaynaya. Wax kastoo ay samaysay haweenaydaasi oo ay dadka istidhi raalli geli oo haddana ma garanaysaa xukunkaagaa ha la ogolaado, haddana dadkii way ogolaan waayeen inay haweeney ogolaato, haweeney hogaamiso. Inkastoo la yidhi Masaaridu hore waxay dhaqan u lahaayeen dee dumar inay hogaamiyaan ama inay dumar ka garab muuqdaan ragga hogaamiyayaasha ah, oo dowladdii Faadimiyiinta ah ee tii Ayuubiyiintu ay riday dumar badan oo dhowra ayaa xukunka saamayn ku lahaa oo magacoodu lacagta ku qoraa oo mimbarka looga ducayn jiray. Waagii faraacintii iyo fircoonadii jiri jireen saasoo kale boqoradaa jiri jiray. Marka kolka xaggaa laga eego way jiri jireen, laakiin hadda dee waxyaaba badan baa isbedelaa layidhi. Haweenaydina haddaba haweeney kastoo ay ahayd naag ad adag oo aad qiiro u leh, awood badanna leh, qof raganimo iyo geesinimo Ilaahay u dhaliyana ay ahayd, haddana dadkii way ka dhaadhicin kari weyday xukunkeedii inay dadkii ka dhaadhiciso oo ay geyso. Waxyaabaha uun in muddadii ay joogtay ay samaysay waxaa ka mid ahaa heshiiskii uu Tooraan Shaah la galay boqorkii Faransiiska ahaa inay dhammaystirto, ay fuliso, wixii lacaga lagu lahaana ay ka qaado, isagiina ay sii dayso, qaybtii kalena uu markaa uu soo diro. Laakiin markay dadkii kacdoonna ku sameeyeen oo mudaharaada ay dhaceen oo sidii hadda ashacbu yuriidu isqaada nidaam oo kalea ku dhacday oo Qaahiro oo kaliya baa isla kacday, ciidamay u dirtay oo magaaladii bay go'doomiyey si aanay dhulka kale ugu faafin. La keri waa baa la yidhi dadkii, oo wax la sameeyo la garan maayo. Aakhirkii waxay ogolaatay inay nin ka mida 80 maalmood markay waddankii xukumaysay inay nin ka mida nimankii mamaaligta saraakiishooda ay guursato, gaar ahaana ninkii cunto dhandhamiyaha ahaa ee Ciisadiin Aybak la odhan jiray inay guursato, ayna tidhaahdo markaa isagii baan xukunkii uga tanaasulay, ay tidhaahdo oo sidaa dadka u sheegto. Oo taasina waxay timid markii dee halkan gudihii culimadii ay ku yidhaahdeen, gaar ahaan sheekhii la odhan jiray Alciz bin Cabdisalaam, culimada waqtigaa joogtay raggii ugu waaweynaa ahaa oo kale, yaani dee horta naag ma yeelayna buu yidhi, balaayooyinkana lagu belayaata waxaa ka mid ah buu yidhi inay naagibana xukunto. Iyo mimbarkii ka yidhi dadkii iyadii hor joogto ku yidhi balaayooyinkaad ka mid tahay, xukunka iskaga dego oo iskaga tag.
Marka sheekhaasna nin aan ka haybaysanin buu ahaa qofka maaragtay xukunka haya. Kolkii hore reer Dimashq buu ahayo, xaggaas ku dhasho oo aad culimada waaweyn ee Shaam buu ahaa. Waa Naasir Yuusufka ayabay isdiideen, mudduu xidhay. Kolkaasay nimankii Saliibiyiinta ku yidhahdeen maalin intay ku arkeen isagoo Qur'aan akhriyaya, wallahi hadduu annagu ninkan oo kale culimadeeda ku jiri lahaa caagahan u meedhi lahayn oo waan nukan lahayn bay yidhahdeen. Adigu dee waxa tahay akhasunaas baaba tahayba, ninkan oo kale markaad xidhaysay ku yidhahdeen. Wuu iska sii daayay. Markii dambe Masar buu yimiday. Masar markuu yimidana waxaa laga dhigay qaadi, garsooraa laga dhigay. Nin waxay moodayeen dee amarka qaadanayo, maxkamaddu way madax bannaan tahay buu odhan jiray. Cid walba sidaa uu xukunka u arkan buu ugu ridi jiray. Haweenaydiina wuxuu ku yidhi, adigu balaayooyinkana lagu baleeyaad ka mid tahay, xukunka ka tag. Khaliifkii warqad u dirsatayna wuxuu ku yidhi, naa haddii meesha laga waayo wax raga, Masar laga waayo, annagaa rag idiin soo diraynu isla ku soo jawaab ee meesha iskaga tagadna. Iyadii dee markaa waxay noqotay inay ninkaa iska guursato, kaala ay tidhahdo xukunkii baan uga tanaasulaya. Cid waliba diiday markay xukunkeedii. Ninkan markaa cunto dhandhamiyaha ahaa, iyadu waxay u arkaysaa la yidhi inuu de markaa la eego Farisudiin Iqdaa iyo Ruknudiin Baybaris iyo marka la eego raggaa waaweyn, nimanay maamuli karta ma ahayn raggaasi, se iyadu u arkaysa. Ninkan cunto dhandhamiyina nin yar xishood badan oo aamus badan buu aan hadli jirin buu ahaa baa la yidhi. Oo inta badan dadka de maaragtay iska yar aamusan, dadka iska aamusanna waa lagu lugo'aa oo balaaya hadhow ka soo baxda meesha. Waxay islahayd kan waxaad doonto ayaad hadhow gelin doontaa. Beesna wuu iska ogolaaday. Haweenaydiina sidii buu ku guursaday, carshigiina sidii buu ugu fadhiistay, Almelikulmucizina wuu isku magacaabay, magacaasuu la baxay. Nimankan kale saaxiibadiina dhibba umay arag. Markaa waxay is yidhahdeen, war de waa ninkii yaraa cunto dhadhamiyo miskiinka ahay, maalintaa doontaan waad ka yar kaxaynaysaanun. Inuu ninkani balaayo la aamusan yahay cidina ma fahminba, uu musiibo isaga laftiisu yahay. Ayaga laftooda aayar baad hadhow ka dhaqaajin doontaana iska ogolaada. Hadday haweenadii dooratay, maxaa idinka galay? Caleemo saaro oo sacabkay u tumeen oo khalaas waa la ogolaaday. Ilaa ninka ugu daaweyna maaha, ninka ugu khibrad badanna ninkani ma ahayn. Waa la iska wada ogolaaday xukunkiisii. Laakiin ninkaasi sida ay dad fara badan taariikhyahanadu xitaa qaarkood kolkii hore gaf bay ninkaa ka galeen, waxay ku tilmaameen nin miskiina oo waxba aan kala garanaynin. Laakiin marka la eego dowladda mamaaliigta ee qofkii ugu horreeyey addoona dowladdii madax ka noqduu noqday, soo maa? Iyada haweeneyda kaba soo qaadba waxay ahaydba dee xaaskii boqorka ee hore ee Ayuubiga ahaa bay ahaydba ka soo qaad. Laakiin isagu waa ninkii addoon ahaa ee ugu horreeyey. Siduu dadkii uga dhaadhicinay waa qodobtaasi. Dadkaa Masar jooga iyo dhulka ay dowladda xukuntay iyo Masar iyo agagaarkeeda wixii raacsan, dee siduu uga dhaadhicin khaliifkii Cabaasiyiinta ee magac ahaan la hoos tegayay ee sharciyadda magaca laga qaadanayay, kacdoon hadday dadku ku sameeyaan siduu ula dhaqmi? Qoladan Ayuubiyiinta ee Shaam joogta, Suuriya iyo dhulkan joogta, hadhow way iswaafaqi karaan oo war xukunkeennii walaaladeen waa la dhacay, innagaa xukun innagaa le bay odhanayaan. Iyagana dee inuu iska qabto oo iska hor joogsaday noqonaysaa. Waxaasoo dhan baa ninkii khataraa ka hor yimid. Intabana mid mid buu uga gudbay ninkii. Dee ninka intaasoo dhan ka gudbay, cunto dhadhameer miskiin uu ahaa, cidina kuma laguyi kartay, siyaasi khatar u ahaa ninku, soo maa? Ugu horeyn waxaa dhibaatada kaga timid xaggii dibadda markii isaga xukunka loo dhiibay nimankii Ayuubiyiinta ee Shaam joogay oo ugu horeeyay Naasir Yuusuf oo Xalab iyo Dimashq haysta. Waa dhul weyn buu ninkaas xukuma. Xalab iyo Dimashq waa dee magaalooyin waaweyn oo dhul waaweyn hoos tagaan, ciidan xoog lana uu haystaa. Kaas baa xukunkii damcay oo yidhi carshigii aabbayaashayaa la dhacay. Taasi waxay noqotay halkii ugu darayd ee laga soo wajahay bay noqdeen. Ree Ayuub oo dhanna meesha ayuu isaguna isugu keensaday ninkaas. Aybak markaa wuxuu isku dayey inaanay marna isaga iyo ree Ayuub isku dhicin, oo hadhowda isaga iyo ree Ayuub isku dhacaan xataa Masar dhexdeeda waxa lagu odhan jiraa xukunka waa adiga ree Ayuub baad ka dhacday, kadib baa lagu odhan karaa. Marka inayna nimankaa isku hor imanin ayuu had iyo jeer isku dayey. Had iyo jeerna xujooyinkooda ugu dheeraynayay iyo wadahadal iyo waxuun buu la furayey iyo sasabaad buu keenayay. Wuxuu helay markii dambe suu wax iskaga sasabayey ku yaroo ree Ayuubuu helay oo Ashraf Muuse la yidhahdo. Kiibuu keenuu yidhi kanaa boqorade, anugu dardaarankiisa ma waddanka ku xukumaaba. Kani muuna ree Ayuub hayn? Haye diida dee aad soo wiilkan adeeruma tiidin, waa dee adigu hadal ada anaa waddanka boqorka ah unbuu leeyahay. Xisaabada isna wuxuu yidhahda dee anagu dardaarankiisa ma waddanka ku xukumaa bes. Qola isagii baana markaa dee masaajidda looga khudbadeeyo, masaajidda looga duceeya oo halkaa la mariyey. Laakiin xiiladaasi may dheeraaninoo wax badan umay sii qabanin Ciisediin Aybak.
Aakhirkiina waxay ku yidhahdeen, war ka yar magac unbaa meesha magaciisa maad ku haysataa, de wuxuu kuu qabtaba ma uu awood leeyahay ama wuxuu meesha ka yahay midnaba ma jirto. Marka Yuusufa wuxuu soo diyaarsaday ciidan aad u tiro badan, weerar buuna damcay inuu marka ku soo qaado. Boqorkii Faransiiskuna caku weli joogaa oo ciidan xoog loo haystaa, waana la sii daayay de isaga imika. Qudusna markaa waxay gacanta ugu jirtaa Yuusufkanay gacanta ugu jirtaa. Wuxuu ku yidhi Yuusuf markaa boqorkii Faransiiska, haddii aad taageerto ood Masar ila weerarto, Qudus baan ku siinayaa. Kana Aybak markuu ogaaday boqorkii Faransiiska wuxuu ku yidhi, ogow, weli hadda deyntii lagugu lahaaba iskamaadan wada bixinin. Haddaad imikana ogolaato Yuusuf inaad soo raacdo, inta Faransiis maxaabiis ugu garab hadhoo dhan qoortaan ka goyn doonaa. Wax dambe oo ballanoo aan kula gali doonaana ma jiraan, meeshaan kugu arkaba qoortaan haddan kaa goyni. Wuu cabsaday markaa boqorka Faransiiska, wuxuu yidhi, masaakiintaa ha galaafanin meesha ku jirta gacanta nimankana hanjabaadda ay ku hanjabaan ciyaar maaha, qoortii ka goynayaan. Marka Yuusuf uu warqada diro, wuxuu waryaa, war anigu shaqaydu kuma lihiye, dee midkii nin guulaysta waa la arki doonaa, orodoo la dagaalanama iska daa buu ku yidhi. Sidii buu isaguna markaa ciidan xoog lo Masar ka soo diyaariyey. Dagaalka way dhammaatay leen kolka guda qarsi dhammaa baa la yidhi, waa inuu difaacdo soo maaha, kursiga waa inuu difaacaa de, ile isagaa meesha boqorka ka ah. Ayuubiyiintii iyo mamaaligtii marka waxay ku kulmeen meel la yidhaahdo Cabaasiya la yidhaahdo oo u dhaxaysa magaalada Balbiis iyo Saalixiya u dhaxaysa, waa Masar dhexdeeda. Kuwaasoo soo duulay oo yimid meesha bishii Febraayo 51-kii. Ugu horreyn Naasir baa guulaystay, laakiin koox la odhan jiray Casiiziye la odhanayay oo iyaguna ciidan addoon ahaa Yuusufku uu lahaa iyaa khiyaantay oo xaggii mamaaligtii usoo leexatay. Kadibna Yuusuf iyo wixiisii waa la jabiyey, khalaas, sidii buu ku cararay. Ilaa Shaam buu kaga daba tego, ilaa Qudus buu qaatay. Markaa ninkii Aybak ma joogsanin, wuxuu qaatay Falastiin oo qaybtan sare Gaza la yidhaahdo iyo ilaa Qudus buu qaatay, si oo ciidan badan iyo dad badanna lagaga laayay Yuusuf dadkiisii. Wuxuu damcay markaa inuu kusii socdo Dimashq iyo Xalabna ka qabsado. Halkaa markuu go'aankaa gaadhay ayaa khaliifkii Cabaasiyiinta wuxuu soo diray nin ergaa, wuxuu yidhi, war bal dagaalkiina halkaa ku joojiya, mar dambe ha isdagaalina. Wadahadal buuna markaa labadoodii u furay. Wuxuu ku yidhi, intaa adigu aad qabsatay Qudus wixii halkaa ka xigaya Masar adigaa Aybako iska leh, xukunkaagana waa la aqoonsan yahay, adiguna Xalab iyo Dimashq iyo agagaarkeedaad leedahay Yuusuf, oo halkaa u dhaafi ninkaas. Dee magac ahaan baa la hoos tagaayo, waa sidaa boqortooyada Ingiriiska oo kale imika maaragtay Ingiriiska iyo Canada iyo Australia hoos tagaan. Hadda boqoradda Ingiriisku waxyaabo yaryar oo hoose iska leedahay oo loo ogol yahay, sida ciyaaraha Olympiga xalay ay furayso kale, iyo marka waxyaabaha yaryar ee noocaas iyo shirka maaragtay wadamada Commonwealth iskugu yimaadaan iyo ay furtaa. Marka intaa ra'iisul wasaaraha Ingiriiska furaya hadii la yidhaha, kuwa kala xanaaqaya moogta, laakiin boqoradda waa inay intaa moogta iyadu waxaysaa. Waa sidii oo kale boqorka khaliifka Cabaasiyiintu intii waa laga yeelo, markaa sidiiba dagaalkii ku kala joogsaday. Marka Ciisadiin Aybak sidii la malaynaya maaha, soo ma aragti, waa nin adag inuu noqday baa soo baxday. Taa keliya haddaba dhibaatada soo gaadhay ma noqonina, gudihii waddankay haddana dhibaata kaga kacday. Dadkii Carabta ahaa, Carabtii ila Carab badan baa waddanka degan, dadkani waa dad addoon oo la keenay. Haddii marka waddanka la tirakoobo dadka yaa ku nool waddanka la yidhahdo, dee Carabtaa badanaysa oo yaa ugu badan Carabtii oo marka qabaa'il fara badana waa reer Bani Zubayr, reer Bani Muscab, waa Muscab bin Zubayr baan u malaynaya kuwa Zubayr no Zubayr iyo Muscabkaas inuu ku yahay, reer Bani Badar, reer Bani Maslax, reer Bani Rabadaan, reer Bani Curwa, oo dhammaantood Bahnasaawa iyo Shimaala Ashnoona degan, Qaahiro waqooyigeeda iyo bartamaha iyo dhulkaasoo dhan wada degan, iyo reer Banu Dalxo Abubakar ku abtirsada, qabaa'ilkaasoo dhan baa iswada bahaysta oo Caraba, oo yidhi, war addoombo siduu inoo xukumayaa, dadkii xorta ahaa ee xukunka lahaa ee Carabta ahaa xukunka waa in lagu soo celiyaa. Hore ninkaas ku doonatay nin sahlan hadda maaha. Carabtu markaa de marka ciidan ahaan la yidhaahda iyo hanti ahaan marka la yidhahdo, Carabtaa ka badan. Mamaaligtu ciidankoodu waa tiro yar yihiin marka Carabta loo eego, laakiin way ka tababar fiican yihiin, way ka khibrad badan yihiin, way ka khibrad badan yihiin, ka maartay ka way ka ciidan yar yihiin, laakiin way ka khibrad badan yihiin. Waxyaabaha markaa kacdoonka keenayna waxaa ka mid ahaa baa la yidhi, dowladdii baa faragelisay. Nimankan beeraley bay u badnaan Carabtii.
Oo dhul beera iska lahaayeen oo waxa qamadi iyo timir iyo khudaar badan baa u bixi jirtay. Sicirkii ay ku iibin jireen midhaha u soo go'a iyo dawladdii faragelisay, tiri intaa lagu iibiyo, intaa laga dhigo. War maxaa sicirka idinka idin soo gelinaya? Intaan doonno annagu suuqaan kaga iibsanay, faraha ka qaada iyo maya, intan waa laydinka qaaday iyo intan sidanaa laga dhigay iyo dawladdii baa faragashatay. Dee maaban xukunka ku celinay yidhahdeen dadkii xorta ahaa ee laayan addoonta ka qaadno. Halkiibaa markaa la isku urursaday hubka. Iyagu markaa si xun bay ula dhaqmi jireen cid kasta oo kacdoon ku samaysa. Waxaa ka mid ahaa waxyaabaha ay ku samayn jireen, qofka hadday qabtaan waa la shaabugeyn jiray. Dharka inta laga saaro, de inta cawradaas turis loo daayaa, tiir lagu xidhaa, qofka diirka lagaga siibiya shaabuug. Waxaa ka mid ahaa masaabiir bay indhaha kaga saari jireen. Waxaa ka mid ahaa qofkaa la jeexi jiray, jirkiisaa la dildilaacin jiray. Waxaa ka mid ahaa haraggaa laga saari jiray, isagoo nool baa la aasi jiray. Kurka inta laga gooyaa islaantiisa xambaar la odhan jiray. Dadkii kurkooda inta la googooya baa islaanta la odhan jiray xambaar ay odhan jireen. Sidiiba ula dhaqmeen, way joojin weyday ilaa oday markii dambe shariif ahaa oo Xisaamudiin la odhan jiray uu hogaamiyey oo agtiisa ay ku soo urureen oo ay dagaal aad u weyn iyagii iyo mamaaligta isla galeen. Marka mamaaligta ciidankooda maba badnaynba, 5000 buu ahaa, laakiin xariifkii ugu khatarsanaana waa loo dhiibay oo Farisudiin Iqdaaya waxaa lagu yidhi hogaami. Ayaga tiradoodu aad bay u badnayd ciidankaas Carabta ah, laakiin mushkiladda ku dhacday waxay noqotay waa laga xariifsanaa, waa laga dagaalyahansanaa, si xun baana loo galo. Marka waa la jebiyey, laakiin shariifkii lama qabanin. Nasiib wanaag Shariifudiin lama qabanin. Marka dowladdiisii ilaa waagii dambe way iska jirtay, maaragtay, kan wakhtigiisii way jirtay, Sayfudiin Qudus bay jirtay, Daahir Baybars wakhtigiisii ayuu Baybarsna uu arkay inuuna xoog ku soo qaban karin inuu wuu sasabay. Sasabihii iyo heshiisii wada galna, heshiiskiibuu markii dambe uu daldalay, khalaas, Aliskandariya ku daldalay. Sidaasay markaa gudaha dhibaatadii kaga timidayna uu awood ugu yeeshay Ciisadiin Aybak inuu, ma garanaysaa, iskaga difaaco. Haddaba waxyaabahaasoo dhan markuu sameeyey, dibaddii wixii ka soo weerarayeen iska difaacay, gudihii mamaaliigtii bay ka dhex bilaabantay. Haddana iyagii baa raggii waaweynaa Faristiin Iqdaay iyo Baybaris iyo waxay yidhahdeen, war ninkii cunto dhadhamiyaha ahaay aakhirkii siduu u socday dee boqorunbuuba noqdo, waan iska ictiraafnay, maynu xukunka ka qaadno. Iyo sidee looga qaadi dee ninkii isagaba awoodoo dhan boo dalka haysteen? Markuu arkay nimankani inay waxaa ku fikirayaan, iyagiibuu iska fogeeyey, isaguna qolo cusub buu iska samaystay. Qoladii cusbayd ee uu sameeyey isagu uu kala soo dhexbaxuu dee u arkay inay isaga daacad u yihiinna, wuxuu uga dhigay taliye Sayfudiin Qudus. Sayfudiin Qudus maalin dambe intuu shir qabtay buu yidhi, waa suldaan ku-xigeenka, haddii aan anigu waddanka ka tegay isagaa suldaanka ku-xigeenkii ah. Waa ku yaroo dee dhalinyartii ka mid oo aan aad markaa dadku aanay u garanayn, laakiin isaga laftiisu gentlemana, taariikhdana baal dahaba ka gali doono marka aynu hadhow aynu gaari doono. Nimankii dee way sii xanaaqeen markaa waaweynaa, war markaa ka yaraa askarta yaryar ka midka ahaa ee annagu aan shalay tababaraynay iyo maantana uu ka dhigtay suldaan ku-xigeen uu ka dhigtay, oo weliba ka daran ciidankoo dhan maamulaya, dee iyagiibu ka sarreeya. Kolkaasaa iyagii waaweynaa marka ay rabaan inay suldaanka u tagaan waa inay isaga ka amar qaataan, isaga weydiiyaan, suldaankii ma aragnaayo, ha seefahaaga halkaa iska dhigo suldaanka, war maad iga shakisan tahay, meel lagaama shakisnay, suldaanka looma gala dee adoo hubaysan halkaa hubkaaga dhigo gal. Markaa arrintu waa adkaatay. Haweenaydii Shajaratu Dur nafteedu siday moodaysay waa noqon weyda talo, oo ninkii ay maalmo wuxu sheegaysay sanad kadib wuu isbedelay. Wuxuu ku yidhi, xaaskaygii baa tahay adigu, dee gurigaaga un ku egow, halkaa un baan isugu imanaynaa, sheeko siyaasadeed iyo dowladda see loo taliyaa iyo maxaa la sameeyaa warkaa jooji buu ku yidhi, haddii ha gelin maanta wixii ka dambeeya. Islaantiina tala ku caddaatay. Waagii hore le moogtay talo badan ay sheegtay oo iyadoo ay tihi waxaa samee, waxaan kale gal, waxaan kale ay tidhi baa ay arki jirtay isagoo fulinaya. Maantana wuxuuba si cad ugu yidhi, warkaa jooji haweenaya. Ayadna ma qaadanayso dee, waxaa haweeney qaadanaya waxaa ma aha. Iyadna raggii bay hoosta kala xidhiidhay oo ay tihi, war ninku sidaan maaneen moodaynine, bal tala waa caddaatay markee dee bal wax isku soo ururiyo wax keena. May baa la yidhi, ninku hadda wuu xoogaysto, arrintu saan moodaynay maahe, dad badanna wuu dili karaa, wuuna layn karaaye, laguma degdegayo, naga daa baa la yidhi. Markaa Aduu say wuxuu wadwaday, qaar badan bay ta'siirisay, saamayn ku yeelatay. Isna wuxuu bilaabayba raggan waaweyn ee madaxda inuu ka takhaluso. Mar haddii uu ciidan gaarana samaystay, taleeyaal gaarana sameeyey, raggii waaweynaa magaca lahaa inuu waxna xidho waxna diluu go'aansaday. Islaantuna ma oga. Waxaa ka mid a ragga inuu dilka uu ugu talagalay Iqdaa'i baa ka mid a, Farisudiin Iqdaa'i, ninkii ciidamada hogaaminayay ee hadda Carabtii kusoo duushayna ka celiyey. Laakiin maanta waa isagaa la maxaa isagaa haragga laga siibaya. Maca salaama. Maalin buu la ballan, wuxuu ku yidhi: "War qasrigan iskugu nimaadno oo kaale halkaasoo waxbaynu ka wada hadlaynaa, arrin baa labadeenna oo keliyaan ka wada tashanaynaa." Dhowr dhalinyaro yaryar oo Iqdaa'igan aan horey u aqoonin oo addoon cusub oo lasoo iibiyo oo dhowaanaha la tababaray oo dee cusbaana, wuxuu ku yidhi: "Ninkaasi markuu soo galo albaabada ka xidha askartiisa, kadibna qoorta ka gooyayuun, aniga bay soo gaadhin." Dee isagii oo waxaa la socday markaa ciidan aan yaraynba, 700 bay ku dhawaayeen. Albaabkii weyna qalcada marka soo galeen baa lagu yidhi: "Halkaa ma dhaafaysaan, suldaanka iyo waxay sarkaya un iyo taliyaha ciidamada." Albaabkii labaad markuu soo gaadhayna kooxdii kale loo diyaariyay waaba qoorta ka goysaba odaygii. Isaguna markaa nin meelaha kontomeeyey da'diisu gaadhay ayuu ahaa. Ninkana waxyaabaha uu ka sii shakiyey waxaa ka mid ah gabadh ree Ayuuba ayuu ninkani guursaday. Kolkaasuu qalco weyn oo ku taalay Iskandariya ku taalayna yidhi: "Qalcadaas dee gabadhu waa amiirade, amiiradda halkan baa lagu aroosi karaa, dee qalcadaana waa in la siiyo." Wuu siiyey isna, laakiin dhammaanta kurkuu ka gooyey. Kolkay Baybaras iyo raggii isaga saaxiibada ayaa amiir Qaaloon ku kaloo la odhan jiray ay duulaan soo qaadeen, yidhahdeen: "War amiirkii meel baa lagu xidhay." Kurkiisii oo go'an baa loo soo tuuray. Maxay samaynayaan markaa? Iyagina ciidan ka badan baa gaarka ka qabta, iyagina qaqabtaa la yidhi oo seefaha ka dhiga. Warda ilaa nafuhana la baxsayna way carareen. Nimankiise u cararayeen iyagu labadaa nin iyo ciidankii raacay Shaam bay ku galeen oo Yuusuf bay u tageen. Wadhaa balaayaa meesha nagaga soo baxday, mas anaan dee filaynba. Qoladii sida hadduu kala didiyo, islaantii unbaa hadhay. Dee markaa islaanta maxaa la isla yeeli? Berri baynu isla eegaynaa haddii Ilahay yidhahdo. Billahi tawfiiq. Salaamu calaykum.